Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah culamaa diinka Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay sida weyn u taqaano mid ka mid ah, isla mar ahaantaana wax badan goobjoog u ahaa. Waxaanu ka waraysan doonaa shiikha, haddii Ilaah yidhaahdo, culamaa diinka Soomaaliyeed oo lagu eedaynayo in ay iyagu dhexdooda kooxa kooxaysi iyo qof jeclaysi ay ku mashquulsan yihiin, oo arrinta Al-Shabaab iyo argagixisanimada iyo carruurta iyo ubadka Soomaaliyeed oo calooshooda ay duuxayaan, waasay dadku hadalka u dhigeen, meeshii laga hortegi lahaa iyagu dhexdooda ay isku mashquulsan yihiin iyo kooxa kooxaysi. Waxaanu eegi doonaayoo kale, haddii la yidhahda, doorka dowladda ee shariifka ku aadan sidii dalkan nabadiisa loogu dadaali lahaa loona soo afjari lahaa arrimahan ku saabsan argagixisada, si dadka iyo dalku ay nabad ugu noolaadaan, dalkeennana looga baaqsado in loogu yeero waa dhul argagixiso joogto iyo waa dhul dhiig lagu daashay iyo meel fawda ah. Arrin muhiima weeye arrintaasu. Waxaanu kaloo eegi doonaa 15kii sana lasoo dhaafay Al-Shabaab ay jiraan wixii uga qabsoomay culamaa diinka Soomaaliyeed, waxa xalka ay u arkaan iyo weliba culummadu siday u arko khaladaadkii la galay tan iyo intii ururka Al-Shabaab uu bilowday kadib markii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa dalka laga saaray. Sheekh Bashiir ayaan jeclahay oo dalkii hooyo jooga, gaar ahaan caasimadda, oo asagu laftigiisu ka badbaaday dhowr jeer qaraxyo Al-Shabaab ay la beeqteen oo ay doonayaan inay naftiisa markaas kusoo afjaraan. Madila waa Ilaahay subxana watacaala, qof walbana maalin buu dhimanayaa. Sheikha aad ila soo dhaweysan ayaan jeclahay, waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga, iyadoo xilli feesta lagu jira iyo ciid lagu jiro, inuu isla mar ahaantaas xil iska saaray inuu bulshada Soomaaliyeed arrintan muhiimka kala hadlo. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Sheekh Bashiir.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Kooxa kooxaysi iyo shaksi jeclaysi iyo guruub gurubaysi iyo magacyo diimeed fara badan ayaad ku mashquulsan tihiin inta Al-Shabaab dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadinayaan maalin walbana, hooyo Soomaaliyeed calooshu ay qaawan, caloosha ay jeexayaan, ayagoo doonaya markaas inay janno ku galaan, waasay sheegeen.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak dhammaan. Runtii aan ka culamo ahaan anugu kuma mashquulsanin kooxa kooxaysi iyo qof jeclaysi, qof nacbaysi. Dad waa jiraan maaragtay mawduucaas weli xiise u haya, laakiin culummada badankood waxa waa ka biskoodeen, waxayna diyaar u yihiin inay maaragtay ama ay ku yihiin mashquul in danta caamka ay ka shaqeeyaan oo diinta ay ilaaliyaan oo dalka ay ilaaliyaan. Marka qof waa iska dhaci kartaa ama qof ku simbiraxda mawduucaas ama qof aan weli ku nool maaragtay maxaan ku jawiga, qof iska riix iyo qof iska celi waa dhici kartaa. Runtii waana ka xumahay, laakiin guud ahaan waxa weeye culummada say u badan yihiin mawduucaas way ka xoroobeen waana ka biskoodeen. Shaqada caamka iyo maslaxadda caamka ummadda in laga shaqeeyo ayaa maaragtay in muddaa lagu jiray, in diinta la difaaco oo diinta la ilaaliyo ayaa lagu jiraa. Marka arrinkaas dhacdooyin yar in la dul istaago ma mudnaan filahayaa. Marka annaga dee inaan maxaan ku dhahaa nimankaas dadka laynaya oo dhiigga banaysanaya oo diinta khaldahaya inaan ka hadalno waa waajibkeena koowaad oo diintu ayna amrayso. Ee wax hadda qof aan maxaan ku dhahaa qof aan ku riixayno ama qof hadda aan ku colaadinayno ma aha. Diinteena waa nasteexo, addiinu annasiix bi sal alayh wasalam. Diintu waa hagarbax, diintu waa daacadnimo, diintu waa ummadda dantooda oo laga shaqeeya wey insha Allahu tacaala. Marka annagu naseexadaas iyo maaragtay iyo in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintoodaba la difaaco, cidda maaragtay dhibaysa dadka ama diinta khaldaysana laga celiyo wixii tabarteenna ah. Annaga mawduuca asaaska midkaas weeyaan. Baaraka Allahu fiik.
Hagaag sheekh, dadweynahan u daynaynaa arrintaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana kaaga mahad celinaya inaad ka jawaabtay. Haddii aynu eegno, Sheekh Bashiirow, la tacaamulka Al-Shabaab iyo khaladaadkii la galay maamuladii dalka soo maray, laga soo bilaabo tan iyo intii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo tan kasii horreysay, dowladdii madaxweyne Farmaajo, markaad eegtid maamul goboleedyada waxaa ka jira, la tacaamulka Al-Shabaab iyo khaladaadkii la galay, maxaa ka mid a oo isleedahay darsi baa laga bartay in dib loo eega ayaana la mudan yahay si loo turxaan bixiyo wixii horey u khaldamay, bage cusubna loo furo, annagoo xusuusan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la doortay uu sheegay inay ka go'an tahay inuu Al-Shabaab soo dabargooyo oo soo afjaro dalkaan oo nabad noqdo haddii Ilaha yidhaahdo? Soo dhawow mar kale.
Runtii waan soo dhaweynaynaa maaragtay go'aamada adag iyo hadallada runtii wanaagsan iyo ballanqaadka fiican oo Madaxweyne Xasan Sheikh runtii ku hadlayay baryahan. Waana ballanqaad fiican wey runtii, waxaana ka muuqataa in si serious oo mawduucaas isaga ah uga hadlayo ama uu rabo inuu maaragtay wax u qabto. Runtii khaladaadku waa badan yihiin. Waxaan asaas ka ah siyaasiga Soomaaliyeed oo aanba usoo jeedinba inuu dalkan iyo dadkan wax u qabto, ka mashquulsan tiisa gaarkaa ama inuu ku dhex wareero faylasha badan iyo mushkiladaha badan oo dadkan iyo dalkan ragaadiyey ayaa horta ka mid ahayd. Marka in la kala hormariyo faylasha oo la kala garto faylka mudnaanta leh oo runtii hortabinta leh, waa ku ammaanaya Xasan Sheekh, runtii waa ku ammaanayaa. Sida ka muuqatana mawduucaas waa dul istaagay. Faylashu waa badan yihiin, qofkan wax badan ma qaban karo, wax kasta ma qaban kara la odhan karaa. Marka laakiin qofku inuu midka mudnaanta leh horta farta uu ku fiiqo oo mudnaantiisa uu runtii uu siiyo waa shay wanaagsan weeye, waana soo dhaweynaynaa. Marka waxaa ka mid ah khaladaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku mashquulsanaa siyaasadda iyo danahooda gaarka ama ku dhex wareersanaa malafaadkan iyo culeysyada jira. Kow, waxaa ka mid ahaa iyada oo maaragtay mushkiladda nimankaas xalinteeda aan Soomaali loo daynin oo dad fara badan ay gacmaha kula jireen. Mushkiladan mushkilad Soomaaliyeed weeye, xal Soomaaliy u baahan tahay, talo Soomaali ayay u baahan tahay. Adduunku waa kaalmayn karaan, laakiin asaaska mushkiladda, fahamka mushkiladda, xalka mushkiladda inuu Soomaaliya noqdo ayadaa runtii mawduucaas sidii loo baahnaa maaragta loogama maaragtay maxaan ku rahaa loogama baaraandegin. Sidoo kale waxaa ayadoo jirta inaan la fahminba waxaa lala dagaalamahayo oo arkaysa dadka qaarkood inay isku khaldahayaan kooxdii maaragtay koox dagaalamaysa ama niman koox ama urur Shabaab la yidhaaho inay isku khaldahayaan iyo maaragtay culamo ishayaa ama khilaafaad jira ama madaahib iskhilaafsan. Dadka qaarkood baa mararka qaarkood hataa qaar baa diinka Islaamka weeraraya, soo arkayso garanaysid oo waddamada gaalada oo kale oo mushkiladda Alqaacida iyo Adaacish iyo waxaas kale maaragtay Islaamka u tiirinaya oo Islaamka ku weeraraya oo raba inay Islaamka ku waxyeeleeyaan ayagoo soo dhex marahaya la dagaalanka argagixisada oo kale runtii. Marka fayl noocaas oo kalea oo annaga naga weyn in la dhex marsado khaladaadka ayay maxaan ku rabay ka mid ahayd. Saas oo kale in mushkiladda aan la xadidin waxaa lala dagaalamayaa maxay yihiin. Dadka qaar baa u maleeya waxaa lala dagaalamayaa inay maaragtay yihiin dad salafiye loo yaqaano, qaar baa ku odhanhaya dad wahaabiye loo yaqaano weeye, ma garatay? War waxaanu urur gaar ah oo madax leh oo ajenda leh oo la yaqaano weeye. Laakiin khilaaf ka dhexeeya salafiye iyo saxwo ama salafiye ka dhexeeya iyo suufiyo maaragtay nimanka waa ka horreeyey waana ka dambayn doonaan u malaynayaa, soo garanaysid. Marka in mawaadiic aan lahayn la isdhexgeliyo runtii lafteedu yani mushkilay ahayd. Waxaa arkaysaa iska daa wax kale, hataa waxaa arkaysaa siyaasiyiin baa mararka qaarkood isku tuurtuuraya arkaysaa. Maaragtay nin siyaasi oo baarlamaani ah ayaa nin kaloo baarlamaanka ka mida lahaa Shabaab baa tahay lahaa, soo garamaysid. Marka waxaa ka muuqataba in la garan la'yahayba waxaa lala dagaalamaya iyo aan la fahamsaneen oo nin kasta cadowgiisa uu ku shaabadaynhayo inuu asaga Shabaabka yahay. Marka runtii waxa weeyaan xadidi la'aanta iyo fahm la'aanta iyo qeexid la'aanta waxaa lala dagaalamayo waa mushkilo ka mid ahayd runtii mushkilooyinka meesha ka jirtay. Sidoo kale waxa weeye in aan maaragtay dowladdu marnaba aysan isku dhigin in ayadu ay yeelato muuqaal iyo awood maaragta nimankaas ay wax kaga qabato, muuqaal diimeed iyo muuqaal dadnimo, askarigii askari taya leh oo akhlaaq leh oo maxaan ku idhaahaa heybad leh laga dhigi maaye, wuxuu noqonayaa askari miskiin oo maaragtay sigaarka iyo qaadka quuta, maaragtay maxaanku heesaha ku nool, heesa ku noole askari ah, soo garamaysid. Askari xataa ummaddiisii laynaya, garamaysid, aan laga baxsanaynin. Marka waxa weye runtii maaragtay waxaa la oran karaa mushkiladan mushkilada la abbaaray maba ahaba oo loo soo jeedo ma ahee. Waxaa weeyaan siyaasa lagu mashquulay, dana gaara baa lagu mashquulay, khilaafaad siyaasi ah baa lagu mashquulay oo u dhexeeya mathalan dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ama siyaasiyiin u dhexeeya ayaa lagu mashquulay. Marka mushkiladda asaaska ahaydba maba loo soo jeesan. Marka inahaasa ka mid ah waxyaalihii runta aan aragnay.
Waayahay Sheekh Bashiir, aad baa mahadsanta. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Waxaanu wareysanaynaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad sida dalkeenu nabad u noqon lahaa, colaadan raagtay ee Al-Shabaab looga guulaysan lahaa, ee dalku nabad u noqon lahaa ayaanu ka hadlaynaa. Haddaan dalkeenu uusan nabad noqonin oo argagixiso iyo qarax iyo dhiig daadanaya iyo qaxooti qaxaya intuu socdo, waxa weeye dal burburay oon sumcad dunida aan ku lahayn ayuu ahaanaya. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu xil ka saaran yahay nabadda, wanaagga, horumarka inuu ka shaqeeyo. Waxaad aad uga hadashay siyaasiyiinta, Sheekh Bashiir. Doorka dowladda ee shariifka ee ku aadan amniga sugitaankiisu waa waxa ugu muhiimsan ee dad madaxa loo dooran karo. Xasan Sheekh Maxamuud waad soo dhoweysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii uu ka jeedshay, khudbadu ka jeeshay dalka Turkiga. Ficil ahaan ma kuu muuqataa markaad eegtid Baxdo wixii ka dhacay ee Al-Shabaab dhegta dhiigga loogu daray, dersiga dadkii deegaanku ay u dhigeen, dowladdu hadday is abaabusho oo ay waxaan ka dhabayso in dalkan uu nabad noqon karo, nimankaana laga guulaysan karo? Soo dhow.
Horta shaki ma laha, mushkilo kasta xal bay leedahay. Waxa una hadda kow ma aha. Taariikhda Islaamka way soo martay, iyadoo intaa ka daran bay soo martay, oo niman intaa ka daran oo saxaabadii dee nadiifka ahay oo la yaqaanay, diintooda la hubay, akhlaaqdooda la hubay, rag dadkii gaalaysiiyey baa koonkan soo maray, adduunkan soo maray. Ayagana ugu dambeyn meesha waa ka baxeen, laakiin waa in waddadii la qaadaa. Waddadaasi maxay ahayd? Waddadaasi waxay ahayd shacab iyo dowlad isku xiran bay ahayd. Waxay ahayd culummo iyo maaragtay dowlad isku xiran bay ahayd. Waxay ahayd xaqa oo la caddeeyo oo culummaduna caddeeyaan bay ahayd. Dowladduna maaragtay xilka ka saaran xagga dowladnimada iyo wanaagga iyo maaragtay ciidan moral leh iyo ciidan caqiide leh, soo garamaysid, ayaa runtii meesha looga saara. Maantana intiiba u baahan tahay, saan is leeyahay. Marka masalan hadda masalan dadka shacabka ah oo isxilqaamaya iyo dowladdu istaageerahaya waa shay loo baahan yahay. Dowladdu inta ayadu maaragtay is abaabulayso kama ay maaranto dadka noocaas oo kale ah oo is abaabulahaya in la taageero, dee la gacan siiyo. Waa shay loo baahan yahay la oran karaa runtii, oo maxaanku rahaa maaragtay yani xal
Iyadu inay hoggaanka qabataa loo baahan yahay.
Ha hey, waa saas, ma ogtahay? Marka waxa weeye in dadkii la dhiirigeliyo, in dadkii maaragtay awood la siiyo, in dadkii loo fududeeyo wax kasta oo maxaanku ay awood ku helayaan oo nimanka ayaga ah ay iskaga celin karaan. Intaasoo dhan dee waxaa ka horeysa in go'aan dhaba la qaato oo arrinkan maaragtay mudnaantiisa, sida hadda madaxweyne uu sheegay, mudnaantiisa koowaad asaga la siiyo. Waxa ka horreyn karaa ma jiraan in diinta la soco, in dadka naftooda maalkooda la badbaadiyo. Waxa ka horreyn karaa ma jiraan baan u aaminsanahay.
Waaya, haddii aynu eegno fikirka culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin fikirka Al-Shabaab ee ku salaysan qof kasta ha la qarxiyo, dadku jannay geli doonaan berrito, inamal acmaalo biyaniyaad, gaalaan anagoo la dan lahayn, iyo caqiide ahaan waxay aaminsan yihiin, sidee idinku aragti noocee ayaad ka aaminsan tihiin? Culummadii oo dhan baad kugu xiran, guddoomiyihii baa tahay, soo dhowow.
Horta mawduucaas runtii mawduuc dee laga bislaaday weeyaan isleeyahay. Culummadu iyo xataa shacabku way fahmeen mawduucaas, waana ka bislaadeen. Nimankan dee inay yihiin, maxaanku rahaa, niman maaragtay aan diinta mathalaynin, aan diinta ku dhaqmaynin, horta dee waa iska caddaatay. Maxaa yeelay ficiladooda iyo waxay samaynayaan, inkastoo hadallo fiican markii hore ay maaragtay ay sheeg sheegi jireen, laakiin ummaddu waxay yihiin nimankan way garteen. Haddana ayagu waxay ku soo hareenba inay awood isticmaalaan. Dadka xoolahooda xoog baa lagu qaataa iyo handidaad baa lagu qaataa, xataa dadka xataa askaraynta, xataa carruurta la askaraynayo awood baa lagu qaataa, oo dadka maarata wiilkiina keena ayaa maaragtay dadka maxaanku rahaa ayaa looga qaada carruurta. Marka maanta runta sumcad diineed oo nimankaas ay ku meelmaraan meesha ma ay taallo. Culummadu intaas oo fatwa ka soo saareen, shirar badan baa la qabtay oo mawduuca asaga ah looga hadlahayo. Culummo badan baa naftooda iyo dhiigooda runtii dee ku waayey, uuna ugu dambeeyey Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariiste, oo Kismaayo lagu dilay. Maaragtay marka runtii culummadu mawduucan dee inay caddeeyaan oo ka hadlaan way maaragtay yani juhdi fiican baa la geliyey. Waxaanu diin maaha, waa wax baatil ah weeyaan. Muslimiintu la gaalasiiya waa baatil, dhiigooda la banaystaa waa baatil, xoolahooda la baado waa baatil. Qof aadan xukumin, magaalada Muqdisho aadan xukumaynin, iska daa masalan meela xukumaane, magaalada Muqdisho uu maaragtay uu dhumasho ku joogo, uu dhumasho uga baxahayo, dadka joogu rabaa inuu yahay anaa idin dowlad ah.
See dowladda ku tahay? Adaa dhuuman haya, soo garanaysid, oo isqarinaya. Marka qofka meesha uu joogo ha xukumo, xaqii baatil wuxuu rabaa ha ku xukumo, isaga jirtaa. Laakiin meel aadan xukumaynin oo dadka aadan service aan siin karin oo dadku aydan maaragtay dadku aysan kugu hoos noolayn, diini ahaan maba banaanaba inaad ka qaadid, zaka ka qaadid, shay kuu banaana ma aha. Maxaa yeele dadkaan maamulkaaga ma hoos yimaadaan, laftaada waa soo gashaa waana ka carartaa, dhuumasho baa ku joogtaa, naftaada u baqaysaa. Marka meel qofkii shacabka ah aad siman tihiin, qofka aad siman tihiin inaad tiraa dowlad baan kuwa ahay lacag keen, wax diini ahaan iyo sharci ahaan caqli gali kara maba ahaba. Laakiin nimankana waa niman maaragta inay xoolo qaataan iska raba, maaragta inay dadka dhiigooda banaystaan iska doonaya weeyaan. Magacii diinta iyo runtii aan aad u xumeeyey baa ka muuqda. Zakadiiba ku cayaaray xumeeyeen, jihaadkiibay maxaanku rahaa runtii ay xumeeyeen, maarata dabqitaalka dabiqidda xuduudda ayay xumeeyeen. Waxaa la odhan karaa dhammaan wixii muqadaska ah oo magaca lahaa oo dadka muslimiinta ay xurmeyn jireen oo jeclaayeen, ayagoo muuqaal xun leh bay nimankaani dadka hor keeneen.
Arrinta ku saabsan, sheekh, arrinta ku saabsan qisaasta oo ay markaas ay xumeeyeen, adoon ku fogaanaynin, tusaale yara naga sii, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo dhow.
De nimankan waxa weeye, nimankan tadbiiqa ay sheegayaan maaragtay ku dabaqayaan dadka shareecada ku dabaqayaan, tadbiiq saxiixa ma aha. Horta kow, nimankaani horta awood jirta oo runa ma aha. Maxaan ku nimankaani qofkii xukumahayaan inay si nadiif ah wixiisa u ogaadaan oo asagii ay maaragtay uu doodo, isaga isdifaaco, runta la gaaro, niman u habaysan ama awooddeedii leh ama fursaddeedii leh ma aha. Waa niman dhuumasho ku jira, waa niman duruufta ku adag tahay, waa niman dagaal ku jira. Ninka noocaas oo kale ah nin maaragtay dad maamuli kara ama dad maxaanku rahaa waxay kala galeen runteeda gaari kara ma ay aha. Marka maaragtay waxyaalo badan khaladaad ah ayaa runtii jira oo nimankaas ay diinta ay ka galeen oo dad ay dulmiyeen. Wax kale iska daaya, xataa ayaga laftoodii ayaan kale ammaan helaynin, waa ayaga islaayey oo isdilay. Marka meel dadkii umaradooda ahaa ee nafta la dhaafinhayo oo qofkii amiirkooda ahaa oo madaxdooda ahaa oo asaaskooda maaragtay qayb ka ahaa nimanka dilay, haddii nimankaas dee shareecada ay sheeganayaan iyo xukunka ay sheeganayaan iyo cadaaladda ay sheeganayaan waa cadaalad noocee ah?
Waa hagaag, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa garanay mushkiladii waxay tahay, si qoto dheer looga hadashay, xal baa loo baahan yahay. Dadkaanu waa dad Soomaaliya, annagu muslimiin baa nahay, Soomaali haddaanu nahay. Nimankaanu waxa ay wadaan dowlad iyo dal midna inuusan ku dhismayn cid walba way muuqataa. Ummaddii diintii la nacsiinayo, iclaamka caalamka loo soo jeedinayo muslimiinta iyo islaamka lagu caayayo siday wax u wadaan iyo nidaamkay wax ku wadaan, iyo waxay ugu yeeleen zakawaadkay qaadayaan oo dadku ay yidhaahdeen baad baana laga qaadaa, haddii dowladdu xoog lahaan lahayd maanta maanaan bixin lahayn waxaas, canshuur qaranka Soomaaliyeed lagu dhisaan bixin lahayn, waanu ku faraxsanahay. Xalku waa maxay baad is leedahay, sheekh?
Horta xalku waxa weeye, horta mawduucan in loo soo jeesto bay ka bilaabanaysaa. Wax ka horreeya ma laha, saan kuu sheegay, seriousa loo baahan yahay in la helo. Marka markii iraado doonis la helo ayaa mawduuca xalkiisa la gaari karaa. Markaasay ka imaanaysaa in horta mawduucan iyo xalintiisa dad munaasaba loo diro, dadka mudan ama wasaaradda mudan ama dadka waxaan wax ka qaban kara horta waa in maxaanku loo magacaabaa. Oo magacaabista jagooyinka Soomaaliya matala siyaasiyiinteeda waxaa u badan magacaabista jagooyinka in lagu saleeyo saaxiibtinimo iyo aqoon. Qofkan baa aqaana, qofkan baa saaxiibkayga ah, aan lagu salaynin meeshaan yaa wax ka qaban kara. Horta midaasi waa in la saxaa oo horta doonistii iyo iraadadii waxaan in la samaynayo horta waa in laga yahay serious. Midda kale waxa weeyaan alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib. Dadka waxaan wax ka qaban kara waa in loo gacangeliyaa oo faylkan loo dhiibaa. Tan kale waxa weeye in maaragtay maxaan ku rahaa barnaamij dhammaystiran ee la fuliyo. Anagu mathalan shirkii aan qabanay 2013-kii oo mawduucan looga hadlay iyo mid kaloo aan qabanay 2019-kii, intaas oo runtii yani maaragtay barnaamijyo iyo ajendayaal badan oo meel kasta galahaya baan soo bandhignay oo mushkiladda lagu xallin karo. Soo garanaysid, cid naga hoos qaadaan weyne oo maxaan ku camal fasha. Horta barnaamijka mutakaamilka ah hadda lafteeda diyaar baan la nahay in La dejiyo. Waxaana ka mid ah kow ka ah horta waxaa lala dagaalamayo in la xadidaa loo baahanya oo la garto si ayaga loo abbaaro oo la iska daayo kula daarashada. Waxaa maaragtay maxaa ku dhahaa kula daarashada aan iska dayna loo baahan yahay, oo ajaanibta nagula daaranaysa iyo dadka danaha gaarkaa leh oo nagula daaranaya iyo maaragtay dad maxaan ku cadaawada ka dhaxayso aan ku daaranaya, arrinkaas dee sax ma aha. Mawduuca waa in la saafi yeelaa, maxaan ku rahaa, waa in la xadidaa cidda lala dagaalamahayo. Kadib markaas wixii maaragtay niqaash ah oo dood waxa ay sheegayaan maxaa ka run ah, maxaan ku rahaa maaragtay, maxaan ku rahaa runtii anagu ma lihin maaragtay wax kasta waa nadiif oo ducaadda iyo diintu maaragtay diintu waxa maxaan ku rahaa dhammaystiran oo anagu aan dhammaystirnay ama si la rabay hadda loo haya ma aha. Dowladdan Soomaaliyeed markay bilaabato laga bilaabo ilaa maantay waa dowlad maxaan ku rahaa anagu maaragtay waa dad iska muslimiin dadkii, laakiin dadka muslimiinta dowladdii diinta mudnaanteedii iyo diinta makaanadeedii sidii loo baahna ma ay ahayn, waa la ogyahay, soo garamaysid. Laakiin middaa macnaheedu dadku inay gaala yihiin maaha, in dadka dhiigooda la barnaysto maaha. Mushkila waa jirtaa, ciidamo ajaanib baa jooga waa jirtaa, maaragtay maxaa shareecadii iyo axkaamtii iyo wixii sidii loo baahnaa inays ahayn waa ognahay, waa sax. Laakiin gaalaysiintu sax maaha, dhiig banaysigu sax maaha. In dadka wax ka maqan yihiin oo diinta cilmigeedii camalkeedii wax naga maqan yihiin wixii 50 sano ka hor aanu istaagnay weeye. In dadka wax la baraanu istaagnay, in dadka wax loo sheega aanu istaagnay. Wax badan baa isbedelay, dadka cilmigooda camalkooda isbedelay. Marka dadku waa koobcahayaan, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan maaragtay nusqaanta jirta nusqaan dagaal iyo gaalaysiin lagu xallin karo ma ahane, waa nusqaan lagu xallin karo addacwa, in dadka diinta maaragtay si ayna lagu sheego, in dadka loo naseexeeyo. Dadku waxa ma diidana, diintay diidan yihiin, shareecaday diidan yihiin, warkaas war jira ma aha. Marka dadkan muslimiin weeye, waxa ka maqan oo cilmi ah iyo waxa ka maqan oo camal ah in tartiib lagu sheegaa loo baahan yahay, soo garamaysid. Marka waxa weye horta waa in maaragtay maxaan ku idhaahaa mushkiladda la xadidaa, ayaguna waxay hayaan waa inay keenaan oo cilmi ah oo fikrad ah ama dood ah. Runtii waxaa aaminsanahay sidii loo baahan looma doodin, sidii loo baahna layskuma maqal. Warbaahinta waxaa la isku marsiiyaa ma ahane si sax ah oo maaragtay face ka face ah ama weji ka weji ah ama wax u dhow lama samaynin, soo garamaysid. Dadkii mushkilada jirta waa in si saxa looga hadlaa, waa in looga niqaashaa, wax kasta waa in la soo taabto maaragtay, wax kasta in la gaaro loo baahan yahay oo la soo taabto.
Haddii 13-kii iyo 19-kii maamuladii dalka soo maray ay idinka hoos qaadi waayeen, dowladdan haatan jirta kalsooni intee loo eg baad ka qabtaan inay idinka hoos qaado oo arrintaa la dardar geliyo, markaad eegtid siduu madaxweynuhu u hadlay iyo enerjiga ku jiray iyo siday uga go'an tahay arrintan muhiimadda ay leedahay inaad la fadhiisataan oo waxaan sidii loo soo afjari lahaa markaas la dardar geliyo, makuu muuqataa kalsooni intee leeg baad ku qabtaa gabagabadii?
Wallahi rajo fiican baan ka leenahay mawduucaas. Maaragtay hadda maaragtay sida dee madaxweyne runtii meelaha ku sheegay, meel kasta uu ka hadlay mawduucaas uu soo qaadaa, waxaana ka muuqata inuu serious ka yahay. Annaga waa soo dhaweynaa haddii la yidhaaho. Annaga waxaan samaynayna ana wax naga diina wey, wax hadda anagu cid aan ku xumaynayna maaha, waxaan waa naga diin ka culamo ahaan diinta mas'uuliyad gaar ayaa naga saaran in diinta la difaaco, diinta maaragtay yani la sheego oo khaladka la caddeeyo, si gaara culamada waajib saaran weeyaan. Runtii midda waa soo dhaweynaa haddii la yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa dadku inay mawduuca aysaa u fahmaan oo laga bilaabo horta waxa khaldan maxay yihiin. Waxaa khaldan diinta islaamka ma aha, waxaa khaldan madhabka salafiga ma aha, waxaa khaldan maxaa ku xataa wahaabiye ma aha. Waxaa khaldan waxa weeyaan waa koox isbahaysatay oo madax leh oo ajenda leh oo caalamka ku oo qaacida ka mid ah oo meelahaas kale ku xiran weeye. Marka saa loo xadido. Haddii laakiin ay dhacdo in maaragtay diintiiba la yidhaaho maaragtay al-Shabaab baa iska leh, oo qofkii wanaag sheega shabaab loo maleeyo, oo qofkii maaragtay xataa maaragtay diinta ka sheega ama munkar diida ama macsi diida la yidhaha shabaab baa tahay la yidhaha, haddii middaa macnaheedu runtii waxa weeyaan waa itijaaha baa naga lumaya, meesha loo socdo maaragtay baa khaldamaysa. Marka waxaa leenahay dadku waa inay gartaan macrakada meesha ay tahay iyo waxa runta lala dagaalamo iyo khaladaadka jira waa in la fahmaa oo la iska ilaaliyaa sida gaalada in nimankan iyo diinta la isku xambaaro.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno waraysigaan la yeelinay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo Muqdisho jooga, noo warramayo, isagoo laftigiisu ka badbaaday qaraxyo Al-Shabaab markaas ay la beegteen. Xil ayaa qof kastoo Soomaaliya ka saaran dadkan iyo dalkan inay nabad noqdaan, ummadda Soomaaliya sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda isu noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada militariga u sarreysa iyo kuwa kaleba waxaa looga fadhiyaa inay doorkooda shariifka ka qaataan si ay Soomaaliya nabad u noqon lahayd, gaar ahaan caasimadda oo ah muraayadda dunidu ay ka eegeysa Soomaaliya. Wadamo badan oo waxaa jira caasimadoodu nabad ay tahay, laakiin qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro uu ka jiro, haddana looguma yeero dal fashilmay iyo dal burburay iyo dal argagixiso. Garaadku ha shaqeeye, garbaha isqabsada, ummadda Soomaaliyeedna ha u istaagta dadka iyo dalka see u dhisi lahayd. Shiikha waa u mahad celinayaa, laga dhargi maayo. Mar kale ayaanu soo casumi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mawduucaana waanu ballaarin doonaa. Waxaana naga go'an haddaan nahay Brit Somali TV in aan hormuud ka noqono wixii inta karaankeenu yahay dadka iyo dalka iyo diintooda sida loogu waardiyin lahaa. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Sheekh Bashiir, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.